Thank you so much inta iisoo qorayso 600,000 ambale, waa mahadsantiin. Haye, ii wad.
Shaashada noo gargaraaca, anaa ku xiga next, waa ka daba imaanaya insha Allah. Maxaa haysaa warka keen?
And everything is good. Jawiga waa saxan yahay. And Farta Xaaji maalmahan ma lagu arkin. Niyo inta badan dadka Ramadaanka waa xaroodaan, ma aqaani sababta. Ma bilaha kale maadaama bishaan ka barakaysantaa may u xaroodaan? Waayo Ramadaanka ay dadku u guursadaan?
Horta badanaa Ramadaanka wiilashaa guursado, gabdhaha waaba isdhakiyaanba, Ramadaanka inay guursadaan ma jeclo.
Wiilasha waxay u guursadaan miyaa in sambuuska loo kariyo? Saasaa ka wadaa?
Bismillah, Faarax Soomaaliya asagoo lugaha walaf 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 ka siinayo yaa uu mataqaanaa, wuxuu rabaa inuu albaabkaa soo galo sambuus kuleel iyo aniga hadda kula hadlayaa ku dheh cunto kuleel rabaa markaa afuro qof walbo soo. Marka gabdhaha waa ku khasban yihiin, waa iska guursanaya ayagana. Maya dhama jirtee Ramadaan anina ma guursan lahayn, been kuu sheegayo.
And Yaasmiin, soo dhawow, waa kuu jeeda abaayo, thank you. Hadda adiga ma lagu qabaa?
Astakfirullah, ck Ramadaan waay, maxaa waa shukaansigan?
Abaayo, ma lagu qabaa ku dhahay. Astaqfirullah maxaa waaye? Ma lagu qabaa qalad miya abaayo? Farta kaasad.
Okay, maya. Adiga adiga xaas maa leedahay?
Waa Maya abaayo, single.
Horta CK hal mar intaa singalnimada aan sii gelin ka hor, video waxay ka soo horbaxa oynaysa walaa waa qalbi jilicsan tahay, maasha Allah.
Yeah, of course.
Ma dareemi karaan dadka laakiin dhibaatadaas.
Ani maaragtay, qalbi ahaan marka la dhaho ad adeeg nimo ahaan noole iga adag inuu jiro ma umaleynayo. Naruura, soo dhawow abaayo, thank you. Laakiin markii ay noqoto bini aadanka qaar iyo dulmiga iyo waa u murugooda, waa la ooyaa, ma fahanta?
Sax.
Marka yarkaas ani aqoon uma lihi, laakiin storiga waaqaca jiro aa ka hadlayay oo dadka qurbaha joogo qaarkood lagu haayo, taasay ahayd takaliftay maaragtay inaan la kheyroodo.
Hadda horta waxaa u malaysaa horta aaladda social media ma nooga darin.
Sax.
Oo TikToka ani alxamdulilah aan dhahaa. Sababta u dhahay mataqaanaa? Waayo dadkii wadankii joogay qurbaha hadeerta meesha laga qaday iyo meesha laga qaday way ka arkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida caadiga wallah meesha laga qaday ya.
Hadda adiga familkaaga Soomaaliya ma joogaan, Farta abaayo? And haddii aan if I maaragt, if you don't mind asking you, familkaaga ma waxay joogaan dalkii mise aday kula joogaan qurbaha?
Yani hooyo aabiya ka wadaa?
Ha, iyo walaalaha.
Ayaa kuti anaga intaa joognaa.
Oh, maasha Allah. Markaas adiga waa culeys saas kumaba saarnaba, haye.
Still waa jiraa culayska familka hooyo aabiya.
Still dadaa caawisid waa jiraa.
Ya.
Ha, still dadaa caawisid mar kasta way jirayaan.
Still waa jira, still waa jira. Like dadka kugu sokay markii waalidka labada ku dhalee markii laga soo tago wixii la dhasha adiga still wax waa jiraan, ma fahante?
War close friends dadaa aa jirteen aa ka war haynay, aa isla soo korteen, aa ka war haynay, xitaa dadka war wanaagsan, ma fahanta? Iyo watahay.
Aboo hal dhibaataa laakiin arka inay dadka qalad ii fahmaana, laakiin aan diida.
Cid qalad ku fahmaysa male, fikirkaaga markasta horaa u tahay, ku soco, haye.
Soomaaliya asxaab ma ku leedahay adi?
Ani Soomaaliya asxaab waa ku leeyahay, waa ka warqabaa. Wiilka USA walaalkay, thank you so much for the member. Waa ka warqabaa Ramadaanada, iidaha, mararka qaar ay soo wacaan, oday haye waa jajaban tahay. Aad iyo aad asxaabaan ka warqaba waa leeyahay, isla soo kornay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahanta? Adduunkan stable maaha abaayo, ma fahmino, dunidan stable maaha. Midda kale, ani waxaanba arkaba dabeecad ah, wallahi, ayadoon hadda kaamirada aan la ciyaaraynin Farta, dabeecad abaayo waxaa arkay damoor aasaas tiraadi maaragtay, damoor ay imaanaysa waay. Wallaahi aan ku dhahay. Wallaahi subax ani hadda waxaa soo martay, sadaqadana lama sheegee, arrin baa ku cakirantay dhalinyarada isla soo kornay, qof ka mid ah oo cunug loo dhala, arrin adi cisbitaalkii wixii jaqiiq looga dhigay. Anoo hurdo dhowr mar igu soo celceliyey, war nin saaxiibkii maanta maxaa ku dhaca, geeri maa dhacdo, waa la hadla dheg, wixii u furdaamiyey. Habeenkii safaraan iska aaday anoo maqan. Waa mahadsan tahay qofkaas live goolka aaday, Shaakir. Anoo maqan oo safar aaday.
Farxiya.
Anoo safar aaday maaragtay, safar anoo aaday aan guriga kusoo noqdano. Shirkad Kalaabar la dhaho aa u shaqayn jiray ayaa jirta. Marka shirkadda Kalaabar la dhaho aa u shaqayn jiray, lacag waxaan ku lahay 5,000 oo reesta aan ku lahay, muddo imay soo dirin.
Bangi qaldanaan ku dalbaday, wuu iska daba wareegay geliyeen, lacagii waa lagu dhedhegay, muddaa ka daba qaylinaya. Marka dambe waa iska dhaafaba, ayagan ka sugaa, waa iloobay. 8 bilood yaa waqti sanadkaas sanadkiisii waxaan arkaabo message kor ka soo galay, gaarigaa saarnaa, safaraa iskaga sii jiray. Message-kaa kor fiiriyey, Clapper waa fiiriyey, refund waxaa ku qoran lacagtii oo micnaha oo ii sheeg refund, lacagta markay kuu soo dirayaan wixii meesha kugu jiray oo laguu soo diraayo. Waa fiiriyey, waryaa kuwii aa lacagta ku lahaa miya? Ah, lacagta gudaheeda bay dhex jirtaa. Waa lacagtaa ka samreeya. Shirkadii Clapper waa kasoo tegey, TikToka kusoo noqday 8 bilood ka bacdi. Marka Jaab Cumar waa ku salaamay. Ninkan wax inaa dhaha rabaa. Jaab Cumar hal mar war Sacuudiyaa tagtay, Yurubtaan le ku noqnoqonaysaa, Afrika maxaa maka baqay?
Waxaa ka baqa anigoo iska fadhiya inta biyaha wax liigu daro.
Aa ka bacdi dhidhi.
Dhiigii qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan walaalo.
Soomaaliya ka waran? Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
Soomaaliya 23-gia tegey.
23-gaa tagtay. War 23-ga haddaa ka shidan. Hadda Soomaaliya ma tagtay? Fiiri, 5 beri ka bacdaa u socdaa, fiiri farta. Mall-alkii Yurub ma aragtay? Anaa kugu soo dhaweynayay. Waxaan soo joogi rabaa ugu yaraan 6 bilood meelaha, sanadan joogi rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo. Mall-alkii oo Sweden iyo maka dhumay, mall-alkii waaweynaay?
Maya.
Mall-alkii Sweden ka darana ay leedahay magaalada Muqdisho. Sweden meel la dhaha iyo meel kale iyo war waa soo indha daraan daraan ku dhah. Haddana meeshaas waxaa ku jeclaaday saaq dhexe mootaa wacanay bis cunto ayu nooc.
Allah, meel cunto taala aniga meesheeda waaye.
Ilaahu Muqdisho barakee. Ramadaan waa aamiintii la qabo.
Aamiin.
Ilaahu Muqdisho, Ilaahu Muqdisho say hadda tahay, Ilaahayow Rabbi raxmaanow inay ka wanaagsanaato maahane. Ilaahayow Rabbi raxmaanow, magaaladaas waa soo samirtay, Ilaahu dib ha u celin.
Aamiin.
Ilaahu magaaladaas hooyadeena labaad waaye. Ilaahayow Rabbi raxmaanow, Muqdisho say u samirtay meel kaloo Soomaaliya u samirtay ma jirto. Ilaahu nuurka u siyaadi.
Aamiin.
Ilaahu iftiinka u siyaadi.
Aamiin.
Ilaahu nabadda u siyaadi.
Aamiin.
Ilaahayow Rabbi raxmaanow, Muqdisho inay dhaqaaqdo mooyaane Ilaahu dib ha u celin.
Aamiin.
Ilaahu dhiig dambe Muqdisho maya.
Aamiin.
Ilaahu dhiig dambe Muqdisho maya. Ilaahu dhiigga ubax ku bedel. Ilaahu dhiigga ubax ku bedel. Hadda waa ku bedeshee, Ilaahu hadda seetaa kasii siyaadi.
Aamiin.
Wallaahi saan ugu farxo magaalada Muqdisho.
Sallallahu alayhi wasallam. Ilaahna aqbal.
Aamiin. Bil Ramadaan waay. Inteenaas 600 ay daawanayso, ada inta ku daawanayso, Wada aamiintaas yeerayso, Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaaba.
Aniga hal kun.
Ma fahamta? Hal midna waa ku baraarujina waa markaa ani tago, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Barnaamijyo badana notiska igugu qoran, wax badanaan rabaa inaan meeshaas aan kusoo kordhiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Inaan kaa soo gaaro.
Waaba iga soo gaarayba dadka masaakiinta maaragta abaayo. Wadanka aad maaragta ku nooshahay, dadka madaxda ka ah hadday dadka masaakiintooda ay ka warqabaan, waxyaabaha lagu bulaalay kamid tahay uu wadanku ku kor ugu socdo. Waxna ma ka dhibaysa de, lacag maahan. Hadda waxaa laga yaabaa in shilimaad yaryar ama hoteelo iyo waxaas la booqdo intaasoo kun ay ku baxdo, laakiin laba cunug oo masaakiin oo caseeye ah oo habeenkii banaanka jooga iyo islaan laba bacoo caanaa ku dul huruday iyo cunug sisin madaxa u saaran lee haddii laga farxiyo maalinta Jimcada ee bes, siyaasiyiinta gaariyaashooda hadday soo qaataan iyo dadka qadeeyo iyo dadka hantida iyo dadkeenan caanka eh, cunugan kashka lahay waxaa ku watay kamid tahay. Haddii intaas gaariga ay soo qaadatid, masaakiintaas basle laga farxiyo, oday gaari gacan ku dul hurdoonaya iyo yaa islaan luuq yar fadhiso oo laba xabo oo cajiina dul fadhiso iyo leebis garabka inta laga taabto, maamo hoo u dhiib $20, ka soco, kaas tag, habar yar hoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bulaala wadanka. Ma fahamta? Dad waxaa arkay oo kashkoo kale dhahayaan waxaa sadaqadaa istus waaye. Wax istus la yaraa ma jiro.
Ma jirto.
Wax istus la yaraa ma jirto. Waxa loo soo duubaya waxaa waaye baraarujin inay dadkan kale ay ku daydaan. Wanaagga in laysaga daydaa fiican, wanaagga in laysaga daydo waa fiican tahay. Marka alaabtaas in la badiyo, in dadkaas masaakiinta ah ee meelahaas
Alaabtaas dadka caanka waa inay badiyaan, ayagana waa ku faa'iidayaan, ummadana waa u faa'iideynayaan, ajri waa ka helayaan, views waa ka helayaan, everything, yeah.
Aad iyo aad.
Wallahi sida caadiga saaxiib.
Caqliga Allah kuu daayo. Fiiri farta, ma ujeedaa?
Waaba qortaybo.
Waa Ramadaankii giftirkii liigu ciyaaray waay. Waryaa, waa isoo xasuusisay. Ilaahu caqliga ha iga qaadin, Ilaahu caqliga ha iga qaadin. Abbaa macan, ii kaadi hal mar saas iigu jiriyaa.
Hay.
Koraan dadka ka arkaa.
Waxaa go'aan ku gaaray Ramadaantii markay bilaabatay dadkii ii ciyaarayay inaan meeshan ku qoro, maadaama xagga u socdo Africa oo habeen kasta magaalada markaa usoo dego dadkaas masaakiinta aan rabo inaan ka farxiyo. Go'aan waxaa ku gaarnay oo dadkan walaalaha ku garab taagan oo geemamkan lagu laandheereenaayo ee maaragtay aad badinaysid, ka waran haddii koombada aad sadaqa ka bixisid?
Yeah, that's good idea. Yeah.
Ayagana waxay u noqonee in dadkaas masaakiinta u duceynaya. Qof kasta markaa dhaho qofkaa magaciisa waa u duceeya, u niyeysto inay gaarto. Ii kaadi marka Jerry iyo yaa kale Ismahaan hadda geemaha soo badiyino jaamacan diyaarad ka soo cunay. Jerry iyo Ismahaan, Fitaax, gabadha ii sheeg, Azar, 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 yaa kale ii soo qora qof haddaa ka tegay.
Shaashad garaa, calaamad kor taabo.
Maalin kasta TikToka video aa soo dhigaa iyo YouTube-ka. Magacyadiina waa ka arki doontiin biidni Illahi alkariim. Waalidiintiina iyo noloshiina ayadoo maaragta loo soo duceynayo, waxayna noqon doontaa dadka aan sadaqada siinayo dad aan uga naxsaday. Dadka hadda idiin sheegaya, oday masaakiin oo gaargacan ku dul jiifa iyo dadkaasaan wareegaa, gaarigaan aan gabanaa ama kareesanaa, dadkaasaan raadinaya habeen kasta.
Soomaaliya gaariyaasha meeqay ka joogaan?
Walaa ani familkayga horta gaari wada haysto. Adeeraday waxay dhaleen iyo buuxaan, walaalkayaa joogo, abeertay maya dhashay. Waa ma u malaynayo inaan gaari inaan soo gato u baahanay, laakiin waxaa jiraba shirkado gaariyaal kireeyaan iyo Maxamed isoo wada qoray wiilashii saaxiibka.
Mercedes ma lagu dhex wataa Soomaaliya? Ma lagu dhex wataa maleyna?
War Soomaaliya Hormuud ah gaariyaal shidan meel macradee samaysay dhigtay. Gaariyaasha gudaha ma u gelin, laakiin dushaa laga tusay. Gaariyaashaas qaali waayaa la dhahay, shirkadda Hormuudaa keentay, qofkana waa gadan karo.
Okay, kuwa la ijaaraya.
Waaweyn.
Laakiin kuwa waxaa fiican oo black ee muraayadaha madow yihiin.
Kuwa waa heli kartaa, waa heli kartaa, inkastoo aan u malaynayo dee dowladda inayan ogoleen waxaas.
Maxaa oo Xamar gaariga muraayadaha madoobeen maa lagu dhex wataa?
Niyow, aniga taas iga saxabo, Xamar ma la ogolyahay gaari muraayada la madow?
Yaa, wallaahi Xamar waxa gaari dhaqaaqaya dhamaba arkaysid waxa ku dhex jire.
Niyow, horta Xamar aniga magaaladeeda waa jeclahay, negativekeedana ma sheego. Hal midaa laakiin iga qoslis: safaa lagu gelinaa, saasa saf lagu gelinaa. Dhalinyarada aniga dadkii u jeclaa abaa mataqaanaa farta, wallaahi bilaahi talaa ciidanka u jeclaa. Ana aabbeya ciidan ahay. Aabbeya asoo 17 jir ah baadiye inta laga waday aa ciidanka lagu daray. Waagi Siyaad Barre waa ogtahay, qabiil kasta waa loo tegi jiray, ciidanaa laga soo kaxin jiray, ilaa wuxuu gaaray gaashaalo sare. Aaduu dowladda ula shaqeeyay aabbahay.
Maasha Allah.
Wadaniya waay, ilaa hadda dalkiis jecel, waa ixtiraamaa askarta. Laakiin waxaa arkay qosol farta, waa lagu istaajinaa saf dhee magaalada Muqdisho. Waxaa mootada u raacraacaya gaar la'aan ma ihaynin. Anoo gaari seeraf gurigaygu ii hor yaallo oo mid inadeerkay uu ii keenaan wadan karo oo igu talagalay aa, wallaahi intaan dhuuntaa mooto raacaya timaha soo jaranaya. Sababta mataqaanaa? Qoraxdoo bartaas joogtaa, saf dheera lisgelinaa, daaqadaa lagu imaanaya, yar askariyaa ku imaanaa, deji, oo waa ku salaamay, si kiiba ha sii socda. Maxaa marka aa baarta? Marka indhaha maa igu baarta?
That's the That's the point.
Horta alaabtaas iga jaahil bixiy askarteeda. Ya gaariyaasha ciriiriyaa.
Taas maa laga wadaa caana tahay camal.
Safaa lagu geliyey, daaqada deji, bax. Macnaha sawir maa haysatiin, aa fiirinaysiin. Maxaa waaye waxaas? Ma fahmin.
Qalad waaye.
Gaariga walba hala baaro, hala baaro gaariga, waa gartay, inta halaga baaro, inta dadka hala dejiyo, hala baaro, laakiin alaabtaan ah daaqada deji, waa ku fiiriyey, soco. Maxaa waaye? Xitaa maaha aqoonsi keen maaha, ya daaqada deji, dad kale la fiirinaa, socda.
Maya.
Maxaa waxaas?
Okay, ma laga yaabaa maadaama qof public figure aad tahay oo caana oo yacni bulshada Soomaalida oo dhan ku xiranta ay taqaano, askartina sidaas oo kale inay kugu aaminsan yihiin, aysan kaa filanaynba wax xun?
War dadka caanka keliya maaha, dadka dhan aan ku iri. Saf waa la dejinaa, waa la fiirinaa, socda. Hadda maalin marna garyaqaan oo ka hadlaayana waa arkay, garyaqaan oo dhahaya hal shactira magaalada ku arkay. Wax ila arkay
Hadda waayahe hadhow inaa kasoo doodiin ma inaa ka doodiin maa rabtiin dadkiina caanka eh markii oo meesha oo ishag meesha laisku baara magaceed maxay ahayd? Meesha la istaago oo dee istaag istaag lagu dhahayo.
Everywhere waay.
Ha, laakiin yani magaca Soomaaliga muxuu ahaa?
Marba meel meel gaara ma jirto, meel gaara ma jirto, kolba meel ay dhigaan ku soco.
No, stationna maahana, yani meel ma jiraano, checkpointi.
Checkpointiga ah.
Ha, checkpointiga oo kaleeto markii lagu istaajiyo, waxaa rabtaa qoraxda iyadoo saa u dhalaalaysa, adigoo caan isku sheegaya, soo daata gaariga, Hore ka fur, gadaal ka fur.
Of course, Waa sameyn lahaa, waa sameyn lahaa, wallaahi, wallaahi.
Hoostooda.
Wiilasha ayagoo ixtiraamayaan wejiga Ilaahay aa wallahi intaa soo dego iska sii iska saarno ayagoo dhahayo aad soo degayo. Wallahi markii lala baarayo habeenkii, inta badan meesha habeenaa lasoo baxaa. Laba habeenaa dhalinyaro ku imaaday, war odaxaayo saaxib iska waran oo si fiican ii salaamay iskaga jir, waa soo degaya saaxib, sharciga waa mara halli baar waa ogola.
Sheeka kuwa
Aniga oo sharciga dadka iswaalwaalami aeroboorada xitaa maaragta marka la imaado ayadoo VIP ah ku jiro safka waa galaa. Aniga aadaan ugu hogaansamaa wixii sharci ah, kama weyni, ma garan.
Etoobiya dhinaceeda warkaaga hayaano.
Haye.
2023.
Laakiin waa u socdaa maana ay taabsiiyaa.
Maya.
Jigjigaa u socdaay noo maano.
Dhegeyso, 2023-kii aan kuu baxo hataa Afrika jooga maahano.
Haye.
Hargeysa ka baxne.
Hargeysa ka baxday?
Ha, waa la badan yahay.
Haye, ko.
Meesha waxaa ku jira dad badan oo fanaaniina ku jiraan, uu mataqaanaa Qamar Suugaani kamid ahaa, Cabdiyare, Ilaaha u
Qamar Suugaana real life baa isku aragteen?
Sotaa heesta xunta isla soo duudubna, hees kale xataa jirta, xataa waa adigu meeshaa buuxdaay hee.
Ma sugaasteen?
No, he's my friend, best friendkaygu waay wallahi.
I am joking, I'm joking.
Hadda ka hor Anaa kaaga sheekeynaya, dhib male.
Haye.
Dhegeyso, marka waxa dhacday, Hargeysa kasoo baxnay.
Haye.
Markaa Hargeysa kasoo baxnay, waxaa u soconaa Dirdhabaa u soconaa marka. Waxaa soo marnay Wajaale.
Ko.
Soomaalida waa iska xishootaa, inay iska xishooto Soomaalida kuu sheegaan. Wajaale dhinacaas markaa soo mamaraynay iyo Jigjigi iyo meelaha, horta Jigjigaa soo gaarnay, cagaha dhulkana looga qaada ku dheh soo dhaweyska adduunka.
Haye.
Fanaaniintii anu ku dhex tuur leh waa ogtaan, fanaandiinist ku dhex tuurka adduunka loo jecel. Bil cuntada la keena, canjeera xabasha dhib, bariisa dhib, wax walba maxaa waa inuu fanaanka kale ku hoos noolaadaa dee, waa adaa intaas soo gubanaya.
Of course.
This Aba waa baxnaa.
Let's go.
Jigjiga waa kasoo baxnay. Mar alaal markaa Jigjiga kasoo baxnay, dhinacaani Dirdhow markaa u soconay, waxa u imaanay meel checkpoint kuwa Etoobiyaan oo madax marin duuduwan yihiin oo 5 bir wejigii iska dhaqin. Aday kuu taal.
Cimaamad garbaa u saaran, cimaamad.
Aday kuu taal, duuduur waa meesha, buuro buuro. Taga markaasaa wiilna la socday oo magaalada kale yaqaanay intuu degtay waa fanaaniintii kula ariga inta arbana soo degtay.
Adkaati.
Soo degtay adinka dhan kula fanaankiina una waraa intii soo degtay adinka dhan gaariga laga soo wada daatay, gaarigii kor ilaa hoostaana loo qaawiyaa ku dheh. Faluuq kasta wax laga geliyey meeshaas istaaga la saf gaariga waa la baarmaahano, halkaas safka istaaga, gabdhaha inta istaaga, naagtaasaani baarayso, nimankana halkaa istaaga, ninkaasaani baaraya, safkii istaagna.
Ko.
Waa loo tagaa ku dhaha naagta Itoobiyaanka saan ku rife, dhinac kastoo lagaa babaaraa ku dhaha wuwa dhag. Hay, gaariga waa waa la baaray.
Iyo Haye.
Taas anu iga yaabisay iyo markaa dee si u kala duwantaa kuu sheega, Soomaalida dhexdeed way is ixtiraamtaa horta.
King, welcome to the family. Follow back.
Markaas ani fahmo Soomaalida intay caanimada isku ixtiraamaan.
Qof caana weli ma shukaansataa, ma jeclaateen nin caana oo fanaana?
No.
Wallahi?
Wallahi wabillahi tallahi, weligay ma isjeclaanin, mana ishukaansan.
Fanaaniinta waxaa la dhahay gabdhaha fanka soo galaya qasab inay xiriir sameeyaan, waxaas ama maqli jirin.
Aniga alxamdulilah, Ilaahay iska kee wataa, caanimaana dhib u marin, hees xunoo qalqalocda inaan soo qaadaan dhib u marin. Maxaa adee fiiri, ma jecli inaan fanka calooshiisa qufo, waxyaabo badana ka dhacay way jiraan ya. Waa quruxda yani hidihii dhaqanka iyo Soomaalida waaye, ma fahantay? So TikTokaa jooga, afka ii furan camalna looma hadli karo.
Waa sax.
Marka laakiinse ani xaaladaas oo kale weligay ma arkin.
Aad iyo aad. Waayahay, hadda ma isleedahay marka aad Soomaaliya booqatay 2023 kadib, ma isleedahay Soomaaliya hadda aad tagtay aad booqatay farta?
Ya, Soomaaliya waa u soo socdaa weliba. Bismillah, markaanaa ku dhahay indhahayga bahalkii waxaa saar weynaysa, indhaha saaranaa ku dhahay suqaaraa raadinooyaa.
Yah.
Yes.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankii qurbaha joogana Soomaaliya suqaar ka raadayaan, gabdhihii qurbaha joogana Soomaaliya suqaar ka raadinayaan.
De walaale, dadka tahriibka u diidaynaaye.
Indhihiinu maxay indhahooda isku arki waayeen?
Fiiri, tahriibka iyo baddan iyo rafaadkaana u diidayna. Suqaarka maanta ana hadda oo iska helno oo isku malmalaado isku noqono, dee walaalkay oo kaleeto oo meelahan oo si yar oo qabow iskaga imaanaya. Tahriibkii yaraynoona anaga si caqliyana tahriibka.
Waryaa oo waxay rabtaa cashada ay ku karsato. Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay iyo waday.
Hay, adi Soomaaliya in xabadoo suqaarka soo hel mis leedahay, mise ka guursan mis leedahay, mise qurbaha rabtaa le inaad ka guursatid?
Ana calafkayga waaba ku wareera, meeluu joogo moogi. Meeshaan ku arkaa rukub ku dhihi rabaa, ama Soomaaliya ha noqoto ama qurba ha noqoto, I don't care. The moment aan arko aniga gabar aan isdhaho alele gabadhaan waa isfahmaysaan ha.
Meeshay rabta ha joogto.
Meeshay rabta ha joogto. King, Ramadaan mubaarak saaxib.
Of course, America ma joogto ma aha.
Everywhere she is, I don't care.
Ila America ma joogtid, by telephone ma dhihi kartid qofka, go-aankaga ma gaari kartid horta, moogtahay, face to face fiican.
Sax. Aad iyo aad.
Face to facena laba mida noqonaya, ama gabar Yurub joogta ama gabar Africa joogta.
Niyo, aniga shuruuddeeda aad u adag tookadan, waana sababta aan isdhihi karo dib u dhacaa keenay. King walaalkay, waa mahadsan tahay.
Iga dabagey sharuudaha.
Aniga waxaan rabaa, ana horta nolosheeda hadda King CK na social mediaan ku joogaa. Kaamiradaa markaa ka dhaqaaqo, magac Cumar la dhaho aa ku noolahay oo nolol ii gaara oo dee qurbahan aa ku joogo oo dadka aan kula dhaqmo, dadka real life ii arko. Ani waa kala duwanahay wax yar, wax yar waa kala duwanahay. Markaan ku dhahayo sida social mediaha aan uga deg deg badan ahoo qofka markaa arko aan zaa'id boodboodkan ma jiro real lifekeyga. Real lifekeyga qof aad iyo aad u xishood badanahay. Ani waa furfuranahay, qofka anaa salaanta kala hormaro. Xaafadihii agteeda dad degan ama suuqa haddaa aado, assalaamu calaykum qofka anaaba dhahaba. Laakiin waxaan ka wadaa sideeda kale ma fudfudiyo iska. Marka magacan kale aan ku noolahay aan kuu sheegayo ayaan waxaan rabaa gabadha aan helo tookadan inay ugula noolaato. Ma doonayo King CK inay la noolaato, waxaan rabaa Cumar inay la noolaato. Markaa saas ku dhahayo waxaan ka wadaa I don't want nobody inuu arkaba, xitaa even though in aan la ogaanba inaan guursaday. That's my plan, insha Allah. Nimco kasto nusqaanteeday leedahay la yiri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilliguu sheegay aan ku jirnaa. Nabigu wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam, aakhira zamaanka calaamadaha u waaweyn waxaa ka mid ah il in loo baaba'o, ummadda inay il u baaba'do, il. Hadda tusaale yaraan kuu sheegaa calaamadihii aakhira zamaanka ugu waaweynaay inay isha ka mid tahay. Dayax, Allah ya raxma, gabadhiisii walaashay Farxiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaan arkay maalintay geeriyootay, maalin ka hor miya, 48 sac ka hor, 2 maalin ka hor buu mid wuxuu soo qorayay: "Tan baan karaadsaday habartan, yaa wiilkan ka reeba, mee dhimato." One day kabacdi waa geeriyootay Farxiyo.
Subxaan Allah.
Dadka maanta joogaan haddaad wax yariis hesho aad tiraahdo maasha Allah ay dheh, uf, har waxaan naagnaagaa fiiri, maxaa kugu dhex jiro, yaa wax kugu falaya, waxay moodaanba al alla jaahilnimadu xumaa. Fiiri qur-aanka, fiiri qur-aanka in la barto oo la dhammeeyo lama dhaho qofkaan aqoonuu leeyahay, waa inaad tafsiirkiisa taqaanaa.